Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkani waa Nuxurka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ciidamada ugu digay inay ku milmaan siyaasadda dalka. Faahfaahinta qodobkaasi ayaan idiin soo baahi doonaa. Madaxtooyada iyo dowlad goboleedyada laba baadil ayay wataan, waa aragtida Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, gudoomiyihii hore baarlamaanka 9aad iyo 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaan idiin soo baahi doonaa. War qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo dood xoogan ka dhaliya baraha bulshada ay ku wada xiriirta ee internetka, kaa oo ahaa in CBB da ama taageerayaasha Farmaajo ayaa ka halis badan cudurka safmareenka ah ee COVID-19. Qodobada iyo qodobadii nagu soo kordho ayaa barnaamij wareedka iyaga ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, muuqaalka leegare oo sheergare si uu u gaaro saaxiibo badan. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaaf, waa inoo muhiime. Balse markan kusoo dhawaada qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa digniin u diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, asiga oo sheegay in ay ku ekaadaan waajibaadkooda qaran. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu ku yidhi: iyadoo la dhowrayo shuruucda dalka, waxaa mar labaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed faraya inay ku ekaadaan waajibaadkooda qaran, ayna ka fogaadaan inay ku milmaan siyaasadda ama loo adeegsado siyaasadaba. Wasiir Cabdulqaadir ayaa kusii daraya hadalkiisa: ciddii ku caddaato waxaa laga qaadi doonaa tallaabo waafaqsan shuruudaha dalka. Hadalka wasiirka ayaa kusoo aadaya xilli ra-iisul wasaare Rooble uu faray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in ay ku milmin siyaasadda, ayna ka amar qaataan xukuumadda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha dalka. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha ayaa faray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in aysan ka amar qaadan madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kadib afgembigii dhicisoobay 27-kii Diseembar ee sanadii hore ee 2021-ka ee ka dhacday xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo kan xukuumadaba. Ugu dambeyntii, wasiir Jaamac ayaa sheegay in ciddii ku caddaato in ay ku milanto siyaasadda laga qaadi doono tallaabo waafaqsan shuruudaha dalka. Qoraalkan kasoo baxay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli uu weli jiro khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilka gaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kalena, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, gudoomiyihii baarlamaanka 9aad iyo 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa laga xumaado ku tilmaamay xaaladda uu dalka uu ku jiro madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday oo u dhaqmaya sida madaxweynayaasha sharciyada, gaabiska doorashooyinka iyo kulamada aan dhammaadka lahayn ee dalka ka socdaba. Jawaari ayaa sheegay in duruufta adag dalka uu kusoo maray, balse mid la mid ah tan hadda jirtaba ay u dhineen. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuu ku eedeeyey in aynan ka go-neyn taageerista doorashooyinka dalkaba. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa uu sheegay in uu u tanaasulay dalka kuna aqbalay in uu iska casilo gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka 10aad. Sababta uu sidaasi u sameeyey waxa uu ku sifeeyey in uu u tirayo burburka ku yimaada hay-adaha dowladda. Fariin ayuu u diray madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo oo tusaale usoo qaatay labadii dowladood ee ka horeysaba. Waxa uu Jawaari sheegay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarayaashii ay isa soo sharaxeen xilka ay waayeen, sidaas oo kale Xasan Sheekh iyo wasiirka koowaad iyo ku guuldareystay xilka madaxweynaha. Jawaari ayaa Farmaajo ugu baaqay in uusan isagu dhajin ama isku dhajinba xilka, balse uu ogolaado doorasho tartan furan loo galo sida loo wada doorashooyinka dalka xilalka lagu kala wareegayo, si qofkii calaf u yeesha uu wadanka u hogaamiyo. Gudoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa sheegay in wixii ka dhashaba doorashooyinkaasi lugaha loogu dhagan yahay, mas-uuliyadaasina ay qaadanayaan madaxda muddaxileedka sharciga ka dhammaaday, sida uu hadalka u dhigaba. Dhinaca kalena, isla wararkayaga ayaa daawaneysaane, markana haddii aynu eegnana.
War qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dood xoogan ka dhaliyay baraha bulshada ku wada xiriirta ee internetka, kadib markii ay wasaaraddu shaacisay in dadka baraha bulshada ku taageera madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, waa madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ay ka khatar badan yihiin cudurka loo yaqaano COVID-19 oo safmareenka ah oo dunidan dhan aafeeyey. Qoraalkan oo lasoo dhigay bogga Twitter-ka ee wasaaradda caafimaadka ayaa saacado kadib laga saaray ka gadaal markii ay si weyn ugu falceliyeen dad fara badan oo taageero u muujinaya madaxweynahan mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mawjada labaad ee CBB waxa ay ka khatar badan tahay COVID-19, fadlan ka fogow, ayaa lagu yiri warkaas oo ku qornaa luqada Ingiriiska. CBB waxaa loo soo gaabiyaa cayayaanka baraha bulshada, waxaana loo yaqaanaa taageerayaasha Farmaajo. Arrintan ayaa u muuqata mid looga falceliyo kulankii xalay ka dhacay Twitter-ka oo ay ka qayb galeen in ka badan 300 oo ah taageerayaasha Farmaajo, islamarkaana oo hadallo ka jeediyeen gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya Farxaan Macalin Kheyre, Axmed Naasir Cabdulaahi iyo aqoon-yahan Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed. Sidoo kale isla xalay waxaa Twitter-ka ee ka dhacay kulan kale oo u muuqday in looga soo horjeesto Farmaajo, ayna ka hadleen dadyow aada u fara badan. Bogga wasaaradda caafimaadka ee qoraalkan dooda dhaliyay lagu daabacay ayaa waxaa loogu talagalay faafinta xogta la xiriirta xanuunka safmareenka ah ee COVID-19 oo weli ka jira gudaha dalka Soomaaliya iyo dalalka caalamkaba. Wasaaradda ayaa kadib qoraalkan ay soo saartay oo ay isaga fogeyneyso arrintan ku tiri: Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya waxay caddeyneysaa in qoraalkan idinka muuqdo sawirka hoose ku lifaaqan ee lagu daabacayo bogga ciwaankiisu yahay Soomaali COVID-19 uusan kasoo bixin wasaaradda, bogguna uusan ka mid ahayn baraha bulshada rasmiga ah ee wasaaradda caafimaadka ay gacanta ay ku hayso. Si kastaba, warar hoose aan helayno ayaa xaqiijin karta in bogga uu hoos tago wasaaradda, inkasta oo markii horeba laga sameeyey xafiiska wasaarihii xilligii Xasan Cali Kheyre. Markana haddii aanu eegnana shirka Muqdisho ka daahfurmay, qodobadii ama go-aanadii la isku raacaba. Waxaa magaalada Muqdisho maalintii lixaad ka socda shirka Golaha Wadatashiga Qaranka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka oo ay yeelanayaan madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo ra-iisul wasaare Rooble. Shirkan ayaa looga hadlayaa sidii xal looga gaari lahaa dhammaan tabashooyinka iyo khilaafaadka ka dhashay doorashada dalka ka socota. Madaxweynayaasha iyo xukuumadda ayaa hadda la sheegayaa in inta badan ajendayaasha shirka xal ay ka gaareen, halka qaar kalena weli la isku mari la-yahay, una badan tahay in halkooda looga tago. Ilaa iyo hadda warar hordhac ah oo soo baxaya ayaa sheegaya in madaxda ay si aad ah ugu doodayaan sidii xal looga gaari lahaa amniga doorashooyinka iyo ciddii lagu wareejin lahaa mas-uuliyadda amniga, iyada oo dooda amniga dalka meel la isugu raacin. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa cadeeyay mowqifkooda ku aadan in ra-iisul wasaaraha dalka lagu wareejiyay amniga qaranka. Maxamed Abuukar Cabdi oo ah wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu qeyb ama ka qaybgalayo shir lagu dhammaystirayo doorashooyinka, balse uusan ka qayb ahayn shir lagu wareejinayo amniga guud ee dalka. Wasiirka oo ka qaybgalaya barnaamijka dooda oo ay qaadatay laanta af Soomaaliga ah ee BBC da ayaa sheegaya in Koonfur Galbeed ay ka qaybgalayso shir looga hadlayo kaliya doorashada, balse aan amni cid gaar ah loogu wareejineynin. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Ibraahim Macalimo oo qoraal soo saaray bartiisa Facebooka ayaa sheegay in shirka lasoo gabagabeynayo laga soo saari doono warmurtiyeedyo wadajir ah oo diiradda ay saarayaan muddada doorashada lagu gabagabeynayo, hufnaanta doorashada iyo amniga heshiiska waxa u horseeda doorashada daahfuran oo lagu kalsoonaan karo in dalka looga hirgeliyo waqti kooban oo cayiman, ayuu yiri afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa laga soo saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin: 1, heshiis ku saabsan amniga doorashooyinka dalka; 2, isbedelada iyo horumarinta lagu sameynayo habraacyada doorashada; 3, in hal deegaan doorasho laga soo qabto lagu soo koobo doorashada golaha shacabka; 4, jadwalka doorashada oo cusub oo waqti cayiman leh.
Guud ahaan waa naga intaa qodobadii aad ka daawanayseen barta aan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Waxaan mar kale idinla wadaagayaa inaad channelka subscribe inoo saartid, muuqaalka like garee oo share garee si uu gaaro saaxiibo badan. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaafo, inoo muhiime. Balse daawada, inta laga gaaraya muuqaalkan kiisiciga, Rabbi idinkii nabadgelyo.